Maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, ayaa deeq lacaga kala wareegay xubno qurba jooga oo lacagtaasi ugu talagalay inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo. Sidoo kale hay-adda waddooyinka ayaa baabuurta waddada Ceerigaabo ka shaqaysa ku xidhay adeegga Ila Soco oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ka shaqaysa waddadaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha qurba joogga ah ee lacagta nagu wareejiyey, ee ay ugu horeysa waxa weeyaan Hinda Maxamed Biixi, Sahare Axmed, Yaasmiin Sabaad. Hablaha qaaliga ah ee Ingiriiska lacagta ka soo ururiyena Ilaahay waxaynu u baryanaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Iclaaminaynaa intii aanu joognay dowladda Muuse, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Muster Cabdilaahi iyo maareeyaha hay-adda waddooyinku waxay qabteen wax aad u fara badan. Waxaa ka mid ah buundada isku xidha waxa weeyaan Tukaraq ee ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan jidka isku xidha Berberiya Hargeysa ilaa iyo Macaaneeyo aanu samaynay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waddada kantaroolka Hargeysa ilaa Gabiiley oo la sameeyey. Waxaa ka mid ah gurmadkii aanu u gurmanay waxa weeyaan dadkii duufaanadu ay heleen. Waxaa ugu dambeeyey biriishka jaamacadda Camuud imika loo samaynayo. Waxaa taasiiba dheer waddadii Ceergaabo oo iyadana si dardara oo aad u culus loo sameeyey. Waxaanu kale oo halkan bulshada Somaliland maanta uga sheegaynaa inaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo hay-adda waddooyinka aanu ku soo kordhinay, oo ay ka mid tahay inaanu gaadiidkayga ku xidhayno macluumaad aanu kula soconayno gaadhigaygu halkuu taagan yahay, shidaalka intuu cunay, taayirka galay iyo siduu u isticmaalayo, mas-uuliyadda qofka gaadiidka noo wada. Waxaa loo yaqaanaa GPS baa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa, dadku sas bay ka qabaan, laakiin waa adeeg lagu ilaalin doono waxa weeyaan gaadiidka lagu ilaalin doono. Maantaanaanu bilownay. Cudurro faafaa jira, cudur la yidhaahdo Jones baa jira oo adduunyada khatar ku ah oo dilaa ah. Cudurkaasi waxaa loo helay tallaal baa loo helay. Waxaanu maanta bilownay inaanu cudurka 180-ka shaqaalaha ah ee habeen iyo maalinba abeesadu cunayso, haddii aanay dayac u dhan, in cudurkaa laga tallaalo maanta.
Sahre Axmed oo ka mida qurba joogta lacagtaa wareejiyey ayaa iyaduna goobtaasi ka hadashay.
Sanaag baan ka soo jeedaa. Aad baan u qiiroodaa markaan soo xasuusto waddadaasi siday ahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa, aan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore, mudane Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha siiyo. Waddadaana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu sidii uu u bilaabay ay u dhammaato oo u dhammaystiranto. Kariim, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Mustafaan ku wareejinaya lacagta yare aan haynana.
Dhanka kale, hay-adda waddooyinka Somaliland waxay dayactir ku samaysay waddada laamiga ee Inaaf Madoobe oo 2 kilomitir ay googo ahaayeen. Guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo dadweynaha deegaamadaasi ayaa ka mahad celiyey.
Kadib halkan aad iyo aad waxaan mar labaad uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta jidadka iyo maareeyayaashiisa oo halkan oo ugu horreeya mudane Mustafe markaa iyo wasiirka, iyaga oo maanta noo bilaabaya laamigii Inaaf Madoobe.
Saaka waxaanu mahadnaqaynaa wasaaraddii howlaha guud, wasiirkeeda, maareeyayaasheeda, howlwadeenkeeda dhammaan. Haddii ay repairingkii bilaabeen, waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan repairingka noogu sameeyaan.
Waddadana wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku taageersannahay, gacan baanaanu ku siinay. Intayada kalena howlgalkii aanu soo wadnay ee magaalada ka dhinayd waanu wadnaa, waanaanu kordhinaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.